Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gacan ku-dhigista magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay Al-Shabaab hadda ku sugan yihiin oo isku bedashay loolan qabiil, iyo qaar ka mida beelaha degdegmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha hay-adda NISA, qorshihii uu dhowaan kusoo bandhigay ciidamo macawisley ah oo u badan beeshiisa oo la sheegay inay xoreynayaan Ceelbuur. Puntland oo soo bandhigtay cudud ciidan xilli ay u dabaaldegayso maanta 25 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland, iyo Siciid Deni oo fariin u diray Villa Soomaaliya iyo mucaaradkiisa. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho oo ka dhalatay dhul ay dowladdu dad shacaba ka barakicisay. Salaadiinta Somaliland oo ku eedeeyey Madaxweyne Biixi inuu qaadayo mas-uuliyadda dagaalka buurta Gacan Libaax ee u dhexeeya jabhadda halka ku sugan iyo ciidamada isaga ka amar qaata, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirtay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay la wareegista degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa isku bedashay loolan u dhexeeya qabiilada degdegmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Magaalada Gurceel ayay ahayd markii dhowaan lagu soo bandhigay ciidamo macawisley ah oo ku dhow 2000 oo askari, kuwa oo la sheegay in loogu talagalay inay xoreeyaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo u dhow Gurceel. Maleeshiyaadka halkaa lagu soo bandhigay oo u badan kuwa kubeesha ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay inuu si gaara usoo aruuriyey Mahad Salaad oo ugu talagalay inay xoojiyaan ciidamada kale ee dowladda ee loogu talagalay inay la wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay sanado badan maamulayaan, ahna halka degme ay hadda kaga sugan yihiin guud ahaan Galmudug. Beesha Gurceel degan ayaa qabiil ahaan uga qaybgelin wejigii hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud, maadaama aanay argagixisadu dhul badan ka haysan, laakiin waxaa muuqata in wejiga labaad la siinayo ahmiyad gaar ah oo ay beesha Cayr ka qayb qaadanayso duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan kan lagu xoreynayo Ceelbuur. Degmada taariikhiga ah ee Ceelbuur ayaa waqti fog gacanta ugu jirtay kooxaha argagixisada. Kal xukunkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar laga saaray argagixisada, markaa oo ciidanka Itoobiya ay qayb ka ahayeen duulaankii lagu qabsaday Ceelbuur. Waxaa la xasuustaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi tegay Ceelbuur, hase yeeshee ciidamada dowladdu kumaanay sii nagaan Ceelbuur oo dib ayay uga soo baxeen xilligaasi ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda saldhiganaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halka oo uu ka hagi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hadafkiisu waa inuu argagixisada ka cirib tiro Galmudug, si gaar ah waa inuu Ceelbuur qabto. Wejiga hore ee dagaalka waxaa argagixisada laga saaray degmooyin waaweyn, laakiin sida hadda loogu loolamayo qabashada Ceelbuur maanay ahayn wejigii hore ee dagaalka marka la eego Galmudug. Dadku waxay isweydiinayaan waxaa culayska intaa la eg u yeelay duulaanka Ceelbuur oo uu xitaa madaxweynihii qaranku u muujinayo ahmiyadda intaa la eg. Waxaa jira saddex sababood oo kale ah: beelaha halkaa dega, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha iyo hogaanka dhaqanka ee beelaha degan Ceelbuur iyo nawaaxigeedu ma aanay muujin ka go-naansho weyn oo la xidhiirta inay rabaan in argagixisada ay iska dulqaadaan. Hal mar oo ay iskuday sameeyeen waa ku adkaysan waayeen furinta, maadaama aanay muujin baahi la mida beelaha kale. Dowladdu waxa ay ku qasbanaatay in ay iyadu xal gaara u raadiso deegaankaasi iyo qabsashada degmada Ceelbuur, maadaama beelaha aqlabiyad ahaan degan Ceelbuur lagu dhaliilay inay ka gaabiyeen qabashada degmadaasi, si gaara beelaha Duduble iyo Saruur oo dhowr jeer iskudubarid ciidan sameeyey balse aan ku guulaysan. Labo, Al-Shabaab oo xoogooda isugu geeyay Ceelbuur. Kooxda Al-Shabaab waxay xooggeeda isugu geysay Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan, sida ay xogo sirdoon xaqiijinayaan, waana tan keentay in dowladdu ay gulufka dagaal ee Ceelbuur siiso ahmiyad gaara. Waxay aaminsan tahay Al-Shabaab in qabaa'ilka halkaa degan ay iyaga difaaci doonaan. Horay beelihii deganaa degmooyinkii laga qabsaday ayaa u diiday inay difaacaan Al-Shabaab, balse waxa ay hadda kooxdu ku cadaadinaysaa beelaha degan Ceelbuur iyo aaggeeda in ay difaacaan gacanku-haynta Al-Shabaab ee degmada Ceelbuur. Lama oga cidda ku qancisay kooxda in beelahaasi ay difaaci doonaan kooxda Al-Shabaab, taasi oo haddii gunta la aado xaqiiqada aada uga fog sida la aaminsan yahay, maadaama odayaasha dhaqanka Ceelbuur iyo shacabkuba ay diideen.
Waxay dhowr jeer iibiyeen oo ay dadka deegaankaasi ugu qudbeeyeen in beelo kale ay kusoo duulaan yihiin dhulkooda, iyaga oo ka raadinaya cimri dheeraysi iyo in ay beelaha halkaasi degan isku difaacaan si qabiil ah, iyagoo aaminsan in qabaa'il kale ay kusoo duuleen. Laakiin aragtida qabaa'ilka la isku diro hadda suuq badan ma leh, dadkuna badi waa ku baraarugsan yihiin dhammaan qorshooyinka cimri dheeraysiga ee kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay doonayeen in dadka degan Ceelbuur iyo aageeda ay hab qabiil isku difaacaan, iyagoo aaminsan in ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ee ay garabsanayaan ay yihiin kuwo u abaabulan habbeel oo doonaya inay Ceelbuur ku qabsadaan si qabiil ahaana. Balse hadda waxaa muuqata in qabaa'ilka deegaanka kasoo jeeda ay laftoodu loolamayaan. Ilaa saddex jiho oo qabaa'ilka halkaa degan ay ka weerarayaan Ceelbuur ayaa hadda furan, waxaana saddex ciidan oo kala duwan kala wata saddex ka mid a beelaha la sheegay inay degan yihiin Ceelbuur iyo aageeda. Labada beel ee ugu xoogan Ceelbuur ee aqlabiyad ahaan halkaasi degta ee Murursade iyo sidoo kale beesha Duduble ayaa awoodda ugu badan ku bixinaya qabsashada iyo gacan ku-dhigidda Ceelbuur. Labadan beel horay waxay u sameeyeen dhowr iskuday oo ay kula wareegayaan gacanku-haynta Ceelbuur, laakiin midkoodna kuma aanu guulaysan inuu isagu ku hormaro ama uu noqdo kan ugu horeeya ee Ceelbuur argagixisada ka xoreeya. Waxaase kusoo biirtay beesha Cayr ee degan Gurceel iyo aageeda, sidoo kalena deegaan ahaan wax ka degan Ceelbuur iyo dhulka hoostaga. Waxay doonaysaa beesha Cayr inay qayb ka noqoto gacankudhigista Ceelbuur oo ay ciidanka deegaanka beesha Cayr ee laga soo aruuriyey miyiga Gurceel ay ku duulaan Ceelbuur, Al-Shabaabna ka sifeeyaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay aragtida ah in haddii Ceelbuur laga saaro Al-Shabaab aanay kusii nagaan karin gobolada dhexe. Dadka arrimaha ammaanka ka faallooda waxay isku raacsan yihiin in haddii argagixisada laga saaro Ceelbuur inaysan kusii nagaan karin gobolada dhexe, waana sabab kale oo ahmiyad ballaaran siinaysa gulufkan uu horkacayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur. Ceelbuur oo ah degmo kheyraadka hodan ku ah, islamarkaana ka mida dhulka wax soo saar kale ee gobolada dhexe, ayay Al-Shabaab sanado badan gacanta ku hayeen, iyaga oo ka faa'iidaysanayay kheyraadka iyo waxsoo saarka ay Ceelbuur caanka ku tahay, waana tan keentay inay Al-Shabaab xoogooda isugu geeyaan difaacashada iyo gacankuhaynta Ceelbuur. Balse loolanka saddexda jiha ah ee u dhexeeya beelaha Murursade, Duduble iyo Cayr ee ku wajahan Ceelbuur iyo ciidanka dowladda oo dhowr jiho ka kulaalaya degmadaasi ayaa hadda ka dhigaya Ceelbuur mid maalmaha dhow ka baxda gacanta kooxda Al-Shabaab, si fududna ay ku qabsadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee qabaa'ilka halkaasi dega oo iskaashanaya. Puntland ayaa maanta u dabaaldegtay sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii Puntland 1dii bishii Agost sanadkii 1998. Dabaaldega 1da Agost ee sanadkan 2023 ayaa ku soo aaday iyadoo Puntland uu ka jiro khilaaf siyaasi ah oo gudaha oo u dhexeeya Siciid Deni iyo mucaaradka, iyadoo oo Puntland ay markii ugu horeysa tijaabisay inay qaban karto doorasho qof iyo coda oo lagu soo doortay golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, marka laga reebo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal. Puntland waxay hadda doonaysaa inay dhammaystirto hanaanka geedi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Fagaaraha loogu dabaaldegayay sanadguurada 25aad ee aasaaska Puntland ee 1da Agosto ee magaalada Garowe waxaa ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ciidan, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madax hore. Dhammaan xubnaha halkaasi ku sugnaa ayaa daawanayay bandhigga ay sameynayeen qaybo ka mida shacbiga Puntland iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Puntland. Intii lagu guda jiray dabaaldega fagaaraha Garawe ee munaasabada 1da Agosto, ciidanka Puntland qaybahooda kala duwan ayaa halka kusoo bandhigay cudud ciidan oo ay ku muujinayaan awoodda ay u leeyihiin difaaca Puntland iyo inay ka hortagaan cadow kasta iyo cid walba oo soo haweysata Puntland. Ciidamadan oo kuwa ugu badan uu Siciid Deni dhisay intii uu xafiiska joogay ayaa waxaa loo diyaarinayaa in ay difaacaan Puntland lana dagaalamaan cid kasta oo cadow ku ah Puntland, waxaana goobta lagu soo bandhigay gaadiid Dagaal oo isugu jira kuwa xambaara qoryaha waaweyn, qoryaha fudud iyo qaybaha kala duwan ee gaadiidka dagaalka ay ciidamada Puntland isticmaalaan. Fagaaraha ayaa sidoo kale waxaa gaadakacyaar kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland oo si weyn loo carbinayay bilihii dambe. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo madasha ka hadlay wuxuu ugu horeyn hambalyo u diray shacbiga Puntland ee gudaha iyo dibadda oo ugu hambaliyeeyey sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland, isaga oo sheegay in Puntland ay maanta u dabaaldegayso 25 sano kadib aas-aaskeeda, iyada oo tijaabisay inay ka guurto hanaankii qabiilka una guurto hanaanka codka dadweynaha, maadaama lagu guulaystay markii ugu horeysay in Puntland ay qabato doorasho qof iyo coda oo lagu soo doortay xubnaha golayaasha deegaanka. Wuxuu kaloo Siciid Deni sheegay in shacbiga Puntland ay markii ugu horeysay soo dooran doonaan xubnaha golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo ah tallaabo kale oo taariikhi ah oo ay Puntland qaaday. Siciid Deni ayaa waxa uu fariin u diray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka, isaga oo sheegay in dhinacyada kasoo horjeeda in dadka reer Puntland ay codkooda dhiibtaan ay yihiin kuwo doonaya in dib u dhac ay u keenaan dadyowga reer Puntland oo ay ku celiyaan hanaankii qabiilka, dadweynuhuna aanay codkooda dhiiban. Shacbiga Puntland ayuu ugu baaqay inaanay ku kadsoomin kuwa doonaya inay durbaanka qabiilka ku tuntaan ee ay dadka iska horkeenaan, xilli ay mucaaradka ku sugan Garowe si cad isaga diideen wax kabedelkii dastuurka iyo hanaanka cusub ee lagu galayo doorashada golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada oo ah hanaan qof iyo coda, kadib markii lasoo dhisay xubno ka mida guddiga rasmiga ah ee doorashooyinka Puntland ee BEC. Guddigan oo ka kooban 8 xubnood oo ka imaanaya dhanka xukuumadda iyo 8 ka imaanaya dhanka xisbiyada ayaa la rajaynayaa inuu noqdo guddiga rasmiga ah ee hogaamin doona doorashada Puntland. Balse dhismaha guddiga ayaa la kowsaday khilaaf hor leh kadib markii ay taliska ciidamada Danab ee Puntland ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ku dhawaaqeen inay burtay xabad joojintii Garowe, haddana ay diyaar u yihiin inay mar kale hor istaagaan damaca Siciid Deni ee muddo kororsiga iyo xukun isku dhejinta, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidamada Danab. Bandhiga sanad guurada 25aad ee Puntland iyo cududa ciidan ee ay Puntland soo bandhigtay ayaa kusoo aadaysaa xilli uu dhinaca kale taagan yahay khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay Puntland hoos u dhigtay xiriirkii ay la lahayd xukuumadda Muqdisho, halka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay dhankeeda dheg jalaq u siin khilaafka uu Siciid Deni markasta ka dhawaajiyo inuu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, iyada oo ay dowladda Soomaaliya ku mashquulsan tahay howlaheeda kale oo aanay xoog gaara gelin xalinta xiisada kala dhexaysa Puntland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqda mid danaynaya wadahadal dhex mara isaga iyo Villa Soomaaliya, balse ma aanay suurtogelin dhammaan isku dayo la sameeyey oo la doonayay in xiisada labada dhinac lagu soo afjaro, waxaana ay hadda Puntland weli dhexda kaga jirtaa xasarado siyaasadeed oo gudaha ah iyo tan kala dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho oo ka dhalatay dhul ay dowladdu dad shacaba ka saartay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysa ka hadlay sababta dadka looga saaray dhul ku yaala Muqdisho oo maalmihii dambe ay xiisad xoogan ka taagnayd. Dhulkan oo loo yaqaano Casa Italia ayaa ah dhul ay leedahay safaaradda dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Bayaanka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa lagu sheegay in burburinta iyo bannaynta dhulkaasi ay ku timid codsi uga yimid safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya oo u baahatay dhulkaasi si ay dib ugu dhisto xaruntii safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Burburinta dhismaha xarunta Casa Italia waxay ku timid codsi nooga yimid dowladda Talyaaniga oo dalbatay in dhulkeeda loo banneeyo oo ay u baahan tahay, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska duqa Muqdisho Madaale. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed uu ogeysiinayo inaanay jirin ganacsato ama dowlad Soomaaliyeed oo dhulkaasi isticmaali doonta. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn la isula dhex marayay baraha bulshada maqaalada muuqaalada qaar ka mida dadkii deganaa dhulkaasi oo cabanaya, iyadoo oo qaarkoodna ay sheegeen in dana shaqsi ah looga saaray dhulkaasi, taasi oo uu meesha ka saaray maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dhulka laga saaray dadka rayadka ah ay u baahatay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho oo dhulkan horay u lahayd, doonaysana inay dib u dhisato dhulkaasi si xarunta safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho ay u noqoto mid rasmi ah oo dhul ay iyadu leedahay degan. Sidaanoo kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay ugu burburisay dhul ay dad rayada deganaayeen oo dowladeed, waxaana ay shacabku markasta cabasho ka muujiyaan dhulka dowladda ee laga raro. Hase yeeshee, tallaabooyinkani oo dhan waxay la xidhiidhaan burburkii kadib markii ay dadweynuhu ku habsadeen dhulkii dowladda oo qaarkood la mulkiyey, halka kuwo kalena ilaa hadda dadka degan laga saari la'yahay. Waxaana ay isku dayeysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhammaan xarumihii dowladda ee shacbigu ku habsaday dib looga kiciyo si dib loogu dhiso goobihii danta guud ee halkaasi ku yaalay iyo safaaradihii ay dalalka shisheeye deganaayeen ee goobaha qaar ee hadda dadka rayidka ah laga saarayo, kuwana ay weli degan yihiin ee ku yaala magaalada Muqdisho. Salaadiinta Somaliland ayaa war ka soo saaray xiisada dagaal ee ka taagan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, iyagoo eedeyn culus dusha ka saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inuu qaadi doono mas-uuliyadda dagaalka ka dhacay buurta Gacan Libaax iyo kan weli ka taagan ee laga cabsi qabo inuu halka ka dhaco. Salaadiinta oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen in xiisada kasoo cusboonaatay buurta Gacan Libaax ay tahay mid siyaasadeed iyo tabasho ay qabaan ciidamada jabhadda ah ee halkaa galay oo u baahnaa in lala hadlo oo la dhagaysto cabashadooda, balse aanay sugayn ciidanka halkaa galay in loogu jawaabo cudud ciidan oo la dulgeeyo dabaabaadka ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo hadda dul hoganaya buurta Gacan Libaax si ay usoo afjaraan jabhadda hubaysan ee kasoo jeeda beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Jabhadan ayaa dhankeeda heshay taageero ciidan oo kaga timid beesha ay kasoo jeedo, waxaana maalmihii ugu dambeeyay kusii qulqulayay buurtaasi maleeshiyaad horleh oo doonaya inay garab istaagaan ciidan beeleedka galay buurta Gacan Libaax. Madaxweynaha Somaliland ayaa hoos isaga dhigay dhowaan saameynta jabhadan oo uu sheegay midaan sidaa u buurnayn. Salaadiintu waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi oo mudaxileedkiisii rasmiga ahaa uu mar hore dhammaaday uu u muuqdo mid doonaya in guri kasta oo Somaliland ka mida uu dab qabadsiiyo oo aanu ka tegin dal nabad ah dabadii. Waxay sheegeen in Muuse uu doonayo inuu isagu xafiiska joogo oo xukunka loo daayo ama uu burburiyo Somaliland, arrinta oo salaadiintu ay ku tilmaameen midaan caqligal ahayn. Salaadiinta ayaa qayladhaanta kasoo kala diray gudaha Somaliland iyo dibadda, qaarkood oo ka maqan gudaha Somaliland kuna sugan wadamada kale ee caalamka. Qaarkood waxay soo direen fariimo culus oo ay u jeedinayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ugu baaqeen inuu si hoose u eego arinta jabhadda gashay buurta Gacan Libaax oo wadahadal dhaba la galo jabhadaasi, kana digtoonaado wax kasta oo dhib keeni kara iskana hor keeni kara dadka reer Somaliland. Digniinta kasoo baxday salaadiinta Somaliland ayaa kusoo aadaysa iyada oo xiise dagaal ay ka taagan tahay buurta Gacan Libaax ee Somaliland, halkaasi oo ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidanka jabhadda hubaysan ee buurtaasi galay ee ku abtirsada beesha Garxajis iyo ciidamada kale ee Somaliland. Jabhadda ayaa la sheegay inay hadda la soo baxday cuduud dheeri ah, islamarkaana ay isku dayeyso inay qabsato deegaano kale, iyada oo yoolkeedu yahay inay guluf ciidan ay kaga hor timaado Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland ee hadda xukunka ku jooga muddo kordhinta. Carada ay buurta la galeen maleeshiyaadkaasi ayaa ka dhalatay go-aankii guddiga doorashooyinka Somaliland ee kala horreysiinta labada doorasho ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda oo ay soo horreysiiyaan tan ururada, iyaga oo dib u dhigay doorashada madaxtooyada, sidoo kalena dhammaan labada doorasho waqtigooda kadib dhigay oo gaarsiiyey ilaa dhammaadka iyo bartamaha sanadka dambe ee 2024. Arrintan waxay u muuqatay mid ay guddigu si toosa madaxweyne Muuse ugu xalaaleeyeen muddo kordhintii golaha guurtida oo ay guddigu ayideen, iyada oo taasi ay mucaaradku sidoo kale ka hor yimaadeen, qorshaynayaanna inay qabtaan kacdoonno iyo dibadbaxyo salmi ah oo ay ka dhigaan Somaliland. Qayladhaanta salaadiinta iyo gadoodka mucaaradka iyo jabhadda gashay buurta Gacan Libaax ayaa ku biiraysa xiisadaha horey uga aloosnaa Somaliland oo la daaladhacaysa dagaalka ka socdaa muddada ka badan 6da bilood magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeynna, guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka ayaa si rasmiya u bilaabay ka doodista heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan kii ugu dambeeyay ee wax kabeddelka loogu sameeyey hanaanka dawliga ah iyo doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga Maxamed Ganay, ayaa shir gudoomiyey kulan diiradda lagu saarayay sidii luuqad dastuuri ah loogu bedeli lahaa heshiisyadaasi. Guddiga ayaa 26-kii bishii Luulyo la wareegay heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran, iyaga oo kala wareegay guddiga dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha guddiga oo ahmiyadda koowaad siinaya sidii loo dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka kumeelgaarka ah ayaa maalmahan waday ka shaqayntiisa.
Guddiga ayaa si gaara u dul istaagay wax kabeddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka, islamarkaana ah cutubyada hore ee dastuurka oo loo horgeyn lahaa laanta sharci dejinta dalka si ay waajibaadkooda uga gutaan. Guddoonka iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ayaa dhowaan isku raacay in lagu wareejiyo guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka si ay uga soo shaqeeyaan ugana dhigaan siiqad dastuur, kadibna ay u horkeenaan fadhiga golaha shacabka oo ugu dambeyn ka doodi doona heshiiskaasi. Tallaabadan uu golaha shacabku qaaday ee ku aadan ka doodista heshiiskii golaha wadatashiga qaran ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay Puntland weli diidan tahay heshiiskaasi oo aanay ka mid ahayn dhinacyada gaaray. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.